Maanta waxaynu nahay dal xuduudihiisa sugan yihiin Somaliland oo dhan, laakiin waxaan doonayaa inaan Soomaali weyn iyo qadaad weyn halkan fariin u faro. Waxaanu idin leeyahay, calankiina wuu dhacay, wakhtigiinana wuu dumey, idinka ayaa san weyn iyo niman meelo kale ka yimi idin ilaaliyaa dalkan Somaliland. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tay bishii 12 27-keedii 2025-ka, waxaan hambalyo u dirayaa ictiraafkeena Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay lagu dhawaaqay, aada uga shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Curo. Waan hambalyeynayaa. Ictiraafkaas waa ictiraaf muddo la sugayay, waqti dheerna aynu sugaynay. Dal baynu hayn 24, 34 sannadood sugayey in la ictiraafo. Waxa uu horreeyey, dalkii u horreeyey ina ictiraafo dalka Israa'iil. Israa'iilna waa dal Ibraahimiye ah oo ka soo jeeda nebiyadeenii Ismaaciil, oo cid walba og tahay sidii lagu sheegay taariikhdana ku taalla. Waxaanu rajeynaya insha Allah ictiraafkeenaas inuu noqdo ictiraaf baraare iyo bashbash inaynu ku gaadhno. Cid kastoo ka shaqaysana waan ugu hambalyeynaynaa. Wuxuu ahaa dalkii 1960-kii u horreeyey ee 34-kii dowladood eena ictiraafay. Waa hawl wanaagsan oo socota. Calanka Somaliland ee tawxiidku ku qoranya liici maayo. Aad baan ugu hambalyeynaya cid kastoo hawshaa soo qabatay. Dowladdeennana waa qorisudhu maalinba ka haya ayuunbaa hore usii wada. Shaqooyin badan bay soo qabteen madaxweynayaashii hore. Waxaanu aada ugu ammaanayaa, aan ugu hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa taa. Maanta waxaynu nahay dal xuduudihiisa sugan yihiin Somaliland oo dhan, laakiin waxaan doonayaa inaan Soomaali weyn iyo qadaad weyn halkan fariin u faro. Waxaanu idin leeyahay, calankiina wuu dhacay, wakhtigiinana wuu dumey, idinka ayaa san weyn iyo niman meelo kale ka yimi idin ilaaliyaa. Dalkan Somaliland waa dal isagu ishuba, waa dal dadkiisu ay yihiin muwaadin oo ilaashadaan nabadgelyadooda iyo wanaagooda, sharaftooda. Waxaanu idin leenahay, hanugu ambanina, hanugulana soo lumina. Maanta gurigiina baa dumay oo dhacay baanu idin leenahay. Waxaan leenahay dadka jaarkaa aynu odawadaagta leenahay, Somaliland way socotay, way dhaqaaqday. Waxaanu rajaynaynaa waddamada kale ee ciiddaa ka badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qoraalkii hore u qoray ee ictiraafka Somaliland, waxaanu kusoo dhiirada noo kaalay. Waddankaygu waa waddan dihan, waa waddan u furan cid kasta oo maalgastayaala. Sidaad aragto dekeda DP World ee barnaamijka wanaagsan ka socdo, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay shaqaalahaba habalabuur kale ood ogtihiin. Maanta haddii container keliya 40 yimaado, 24 hours intaanay gaadhin baa lagu shaqaynaya. Waxaan leenahay dalkan waa dal dihan, waa dal barakaysan, waa dal nimcadu taallo, ay dahabka yaallo, biyihii yaallaan, xoolihii yaallaan oo kalluunka yaallo oo ballaadhan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dadkeenna ganacsatayaasha caalamiga ah. Somaliland shacabkeeda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo danaynaysaaba way idin soo dhaweynaysaa. Kusoo dhawaada baanu leenahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidamada amniga ee dalkeenna suga ee habeenay har iyo habeenba inuu ah heeganka, inamada miidiyaha ee runtii sida wanaagsan noola shaqeeya, Khadar oo meedha ka mid yahayna waanu hambalyanayna. Waxaanu leenahay dalkeenna aynu ilaashano. Qof kasta oo shiciba oo Somaliland waxaan rajaynayaa inaad halkaaga ka noqoto gaadhhaye ka noqoto. Wixii soo korra ciidamada amniga aad la xidhiidhaan oo dalkeena inoo ilaalisaan. Cadow badan baa inagu soo dilay Somaliland. Waxaan sheegaynaa ama lana way dhaqaaqday, gaarigii tareenka wuu dhaqaaqay, soo qabsada baanu leenahay cid kastoo doonaysa Somaliland. Waxaan leenahay walaalaha colaaduhu ay jiraan ee Somaliland, waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay colaadaha inaga soo afjaro. Ictiraaf wanaagsan oo qiimala inoo yimi, dowladii kalena way soo dheen. Laabta iyo quluubtaba usii daaya Somaliland inay Somaliland Somaliland tahay. Qalbiga u sheega oo niyadda u sheega. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim in hadalkaasu meel fogna ku dhici doono, dadkeena iyo bulshadeennuna ay ogaan karaan. Maanta hayaan dheer baa laga soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba maalin bay maraysay marxalad, maantana waxay nagu sintay oo ah oo iska qaalinbanba 26-nada, 26-kii Juun, 26-kii December, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu cadowgeennu maanta uu cududiisi jabtay. Waxaan leeyahay hore u socdo Somaliland waa muqadis. Somaliland hore u soconaysaa, Somaliland way jiraysaa, Somaliland weligeedba Somaliland bay ahayd. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim Inaynu halkaa kasii anba qaadno, dalkeennana ilaashano. Waxaan ku tegayaa ama kusoo gabagabaynayaa inaynu nabadgelyada ilaashano, qof kastaaba halkiisa gaadh ka hayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.